Barnaamijka ku shuba 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel qabatay sanadkan ayay gaarigii labaad oo Hyundai ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo kamid ah macaamiisha shirkadda Somtel ee ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Munaasabad lagu bixinayay gaariga labaad ayaa waxaa goobjoog ahaa ganacsato, bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group. Sheekh Cabdixayi oo kamid ah culamada Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bide oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ku ammaanay shirkadda isgaarsiinta Somtel doorka ay ku leeyihiin in dalka ay wax kusoo celiso.
Sana geek inaad ku guulaysatay barnaamijkaas oo baabuurkii wareejiyow, baabuurkaas kii wareejiyowna hilimoodii owraad walyaab leh haytay ya meelo yaala taasa rumawase hamar maroogaa buurle guurew taasa meelo yaala. Eedeedan ka faraxsana baabuurkaas inay ada Buurhakaba iyo areas lakawada Somtelna eedeedan ka mahadsanta hoolas yo nin qobati. Marka dhammaan waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay iyo farxaddaasna runtii waan la wadaagaynaa saaxiibkeen.
Dahabshiil Group iyo Somtel barnaamijkaasi quruxda badan leh oo ay bilaabeen, oo runtii ah barnaamij ku dayasho mudan, dhiirigelinayana mataqaanaa dadka danyarta ah oo runtii ku guuleystay oo nasiibkooda siiyey inay helaan fursaddaas qaaliga ah. Waxaan leenahay waa bilow fiican weeye. Dahabshiil Group iyo Somtel waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan lana yimaadaan hal abuur aada u qiimo badan. Waan uga mahad celinayno, aan leenahay jazaakum Allahu khayr waxaa bilowdeen iyo hawsha aada wadaan, kaasoo ah mataqaanaa in dadkii si qof allaale qofkii caraf u galay uu ku guuleysanayo, sida caawa halkan aan goobjoog ahayn.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka warbixiyey barnaamijka 10,000 oo hadiyadood lacagaha ay shirkaddu u qorsheysay.
Lacagta shirkaddu ay u qoondaysay waa lacag milyan dollar ku dhow. Inta hadda aad arkaysanoo 10,000 oo hadiyadooda waxaa la jira in shirkaddu marka ugu dambaysana ay bixin doonto Dahab Tower, oo ah towerkii ugu dheeraa Muqdisho, oo shirkaddu hadda dhismihiisa ay bilowday. Markuu dhammaado apartment ka mida iyo xafiis ka mida in loo tartami doono. Tartankan hadda socdaa 10,000 oo hadiyadood waxa ugu qaalisanoo meesha yaalla waa gawaaridan Hyundaiga oo brand newga ah oo aan hortood la wadan, 0 mile ah, gaari qaaliya oo $40,000 qiimihiisu ku dhow yahay, oo ilaa 3da bilood aan ugu talagalna bishiiba aan mid dhiibayno. Waxaan isleenahay waa qiimo aada u weyn.
Maareey ku-xigeenka ahna madaxa waaxda howlfulinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maantan hortiinna halkan ku guddoonsiinno walaalkan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa macaamiishannada sharafta leh ee u tartamay inuu ku muxuu ahaa ku guulaysto gaadhiga Hyundaida ee 0 kilometer ah oo halkan gadaasheedaa taagan. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, muxuu ahaa, Allaha kuu barakeeyo, Allaha ku aad intaa ku shaqaysato oo shaqo kuu abuuro oo aad wax ku anfaco Allaha kaaga dhigo.
Gunaanadka, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo lagu wareejiyey gaariga ayaa cabiray dareenkiisa iyo sida ugu guuleystay gaarigan qaaliga ah.
Gaarigan aa u jeedin oo garabkayga taalo oo Hyundaiga ah, sidaa u jeedin, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin dhammaan macaamiisha adeegga Somtel. Wallaahi lama soo koobi karo waqtigaas marxalad hadday hun tahay tii ay ugu humeedaan ku jiray. Gaariyaa iga haleysnaa oo kambi igaaga fadhiyey, lacagtiisana $200 lay dhahay, ayadoo abbaara saacaddii 12kii oo 15 daqiiq dhimanaa lay soo wacay. Waxaan ku haynaa gaari Hyundai oo aa ku guulaysatay shirkadda adeegga Somtel aa lay dhahay. Run ahaantii waa rumaysan kari waayey. Inta badan juhdi badanaa lay geliyey, waa lay soo wacay shirkadda shaqaalaha shirkadda Somtel. Markaasaan garwaaqsaday inay wax ka jiraan. Gobolaan ugu soo tegey anoo joogo degmada Buurhakaba aan ka soo baxay, diyaarada la igu keenay Xamar, diyaaradaan ku imaaday. Maasha Allah, adi caawna waxaan joogaa xafladdii oo guddoonsiiska ahayd, aadaan uga faraxsanahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.